Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa runtii maalin farxadeed, maalin weyn. Anugu 8-da Maarso waxaa la waa maalintii haweenka adduunka, laakiin anugu waxaan leeyahay maalin kastaahi waa maalinkii haweenka adduunka. Runtii maalin aysan ahayn maba aragba. Waxaan marka ku faraxsanaha caawa inaan horta ku faano inay saddex agaasin meeshan ka hadashay oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ka tirsan oo haween ah, saddexduba, saddexduna ay shaqo muhiim ah hay-adda u hayaan. Hadday naqato agaasimo Luul oo agaasimaha guud ah, hadday naqato agaasimo Abshiro oo agaasimaha shaqada shaqaalaha ah, hadday naqato agaasimo Sahro oo ah agaasimaha humanitarianka. Ad ogtihiin maalin kastaahi dagaalka iyo shaqada ay ku jirto iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay gaaraysa iyo meel kastay taagantay. Haddii aad hore u sii socotone, madaxii genderka, agaasimihii genderka Xaliimo oo runtii dhig cusub ku soo kordhisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka. Marka runtii waa ku faraxsanahay. Gabdhahayga sharafta badan, waxaan runtii idinkaga mahad celinayaa shaqada culus oo ay hay'adda SoDMA u qabateen labadii sano iyo barkii halkan aan joogay. Runtii wax badan waxaad maqashaan haweenku waa fiican yihiin, gabdhuhu waa fiican yihiin, laakiin ciddii adeegsatay unbaa gara karayso. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa hadday naqato response-ka oo aad mataqaanaa goobihii dhaawacyada iyo qaraxyada meelahayd yaaleen aad ka shaqaynayseen, hadday naqato humanitarianka iyo dadkii loo gurmanaya aad ka shaqaynayseen, hadday naqato nadaafadda iyo in runtii meelaha qaarkood dadka laga kaalmeeyo oo hygiene-ka iyo arrimahaas looga kaalmeeyo aad ka shaqayseen. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa shaqada aad wada qabateen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay horu socod wanaagsan.